Taliye Nuux Taani wuxuu sheegay in ciidanka qaranka maalmihii ugu dambeysay ay ku jireen diyaar garow aada u ballaaran, waxaana ciidankii ugu badnaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka Oog Arcadeeye ilaa iyo Tuulo Samakaab, waxaana la doonayaa in ciidanka qaranka ay gacanta ay ku dhigaan guud ahaan gobolka Sool ayna soo xiraan xuduudaha Somaliland.
Madaxweynaha reer Somaliland waxa uu sheegaya inaan xadka gaari doono si dhaqsa aan xadka u gaari doono waqtigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii, naftooda way xurayaan dalka, awooddoodii iyo xooggoogina way leeyihiin.
Ninka halkaa kaaga muuqanaya waa ninkii gala dagaalka ahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuuna ka cabanayaa in Somaliland ay soo weerarto magaalada Laascaanood. Beesha caalamka ayuu baaq u dirsanayaa, wuxuuna leeyahay hanagala soo gaaro, Muuse ayaa weerar inagu ah. Balse waxaa halkaasi ka cad in Somaliland ay dooneyso guud ahaanba inay soo ceshato magaalada Laascaanood ee ayaga hore ugu tala jireen.
Weerar soo qaadana wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waannu ka digaynaa, adduunkaannu leenahay haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waannu ka digaynaa, adduunkaannu leenahay gacanta ka qabta, berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono.
Dowladda Itoobiya ayaa safiir cusub usoo magacaawday Somaliland. Safiirkan Itoobiya usoo magacaawday Somaliland wuxuu meesha ka saarayaa qorshadii Xasan Sheikh ee ahaa in Somaliland iyo Itoobiya uu kala dhantaalo, islamarkaana uu kala geeyo. Xasan Sheikh markii Somaliland iyo Itoobiya ay heshiis cusub oo dhanka badda ay kala gaareen, wuxuu isku dayay in uu caalamka u yeero in Itoobiya ay kusoo duushay dhul Soomaaliyeed, balse taasi waxay haatan u muuqanaysaa in Somaliland iyo Itoobiya heshiiskoodii uu sii lama jibaarmayo, maadaama Itoobiya ay safiir cusub haatan usoo magacaawday Somaliland.
Dalka Itoobiya oonu xadka u dheer la leenahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaynu wax iswadaarsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tu la seegaya maaha. Waa ogtihiinoo shalay ambasaderka ninka Hargeysa joogay, consularka ahaa, ambasader buxaa laga dhigay. Waa tallaabo horumarineed oo nagu mahadnaqayno dowladda Itoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhaga barjaysay ereyga ah haddii MOU waa la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa lii xaabsooale ku hadda dhalinyaradoodu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Itoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogaysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aad iyo aad isha ugu kacay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa in uu ogol yahay Itoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacado dhan buu ka sii daayay, Gaziira ka dhegeysta Aljaziira isagoo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, war ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka karaynaya dowlad kasta dowladaha waa kee horta Banaadir ma xukumo ama isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Itoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Itoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer, weliba dowladaha ugu tunka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya. Waxaa la yidhi haddii Itoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan oo iyagu nabaddiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab.
Maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waayo laga dhaadhicinayaa, war xaggee haddii ay Etoobiya baxdo maxaad ku daafacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamka soo deynaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga, Samareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Etoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku haddee Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Etoobiya iyo waxa uu akhriyaayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya. Waayo isku jaamacad bay noqdeen, isku laqad bay noqdeen, way isbarteen, way isdhex galeen, way wada baacmushtaranayaan. Haroogga colaadda iyo dhibtuu keligii afuufaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xaggay u socdaan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday baa arki doontaan. Waan hubaa muddada uu qaatay waxaa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhammi. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo, ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba wakti bay u baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeenna inta badan way ka dhan tahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay u hirgelayaanna wuu hirgelayaa heshiiskaas, kaasoo maanta mawduuca ugu adag ee taagana intaasaan ku dhaafaya. Doorashooyinka wixii aan ka odhan lahaa waxaa horta yidhi Daahiryaala doorashada aynu ku gabla miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kul intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadiya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Jaalaya walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon. Xagga laga waa xagga kale. Waxaan ku darayaa, haddii la tartamo, wax kastoo la ciyaarayo laadhuuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan.
Muuse Biixi oo hadlay wuxuu sheegay in Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii dhowaan Addis Ababa kusoo galeen isaga iyo Abiy Axmed in uu dhaqangal yahay, islamarkaana uu sii socon doono dhanka diblomaasiyadda iyo iskaashiga xiriirka kala dhexeeya Etoobiya.